Aad hurdada ka dharagto, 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 like aad hurdo 24 hours, salaada iyo cuntada una kacaysa, maaragtay. Oo kale amanku uma kuuskuusmaan. Subax wanaagsan dhammaantiin, sabti wanaagsan, new beginning, toddobaad cusub.
Dirisle Cabdi, weligaa maad ka heshay?
Yaa.
Waad maqlaysaa, waad maqlaysaa, isdhaafintaada joojiyo. Madaxa isdhaafinta heer federaal baad tahay, deegaan waad dhaaftay, madaxa isdhaafinta heer federaal baad maraysaa. Isdhaafinta jooji, meesha waa lagaa bediyey, su-aasha lagu weydiinaya ka jawaab. Cabdisaaq, weligaa maad ka heshay? Way dhamaataa.
Waxaan dee Faar uu dhaafiday adaa dhiiqu maraya. Cabdirasaaq, of course, of course, waa kaa hele, waa kaa hele kelima, haddaa baan kaa helaaba maxaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg deg aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir Xaqsoor TV, wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba war soo dhaaf. Inta aynaan u gelin muuqaaladeenna yaabka badan, halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ahee Yurub Geenyo oo Muqdisho ka degtay. Kusoo dhowow gacal sukeeye ayaa lagu leeyahay. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan showga ay qabanayaan 21-ka bishan aan ku guda jirno, bishan aan ku jirno 21-keeda ee dalka Maraykanka lagu qaban doono, ee ay hogaaminaysa fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo Farxiyo Fiska iyo waxaan leeyahay iyo Farxiyo Kaba Yare iyo Dalmaryare iyo fanaaniin kale oo caan oo isballansaday. Waxaa loo sii dabaaldegayaa sanadka cusub. Waa warar yaa badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa habeenkii xalay ahaa halbowlayaasha dhiigga haga, fanaanka Ilka Case Qays, raabaarka weyn ee Soomaaliyeed oo ruxay Minneapolis. Warkii horeba war soo dhaaf. Sidaynu ognahay, maalmo dhexdaasa wuxuu ku baaqayay in laga soo qayb galo showgiisa, balse ma meeluu Ilka Casa marayo ayaa waxa weye saa u ruxmi weyda. Habeenkii xalay ahaa lama seexan. Habeenkii xalay ahaa wuu ruxay, ruxaayo wuu ruxay, ruunay wuu ruxay, ruuney ruunay rux. Haddaad maqal jirtay, ruxaayaa ruxay, ruunay rux. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa war degdeg ahoo hadda soo dhacay. Gebi ahaanba wuu shooshiyey, wuu mamnuucay isagu go'aan dambe mooye. Fanaanka caanka ahee Sharma Boy oo go'aan ku gaadhay inaanu muuqaal dambe muddo dheer ilaa uu waxa weeye isagu soo go'aansan doono uu shooshiye. Muuqaal dambe oo Sharma Boy leeyahay arki maysid. Waa war degdega hadda soo dhacay. Sharma Boy muuqaal dambe uu leeyahay ma arki doontid beryo dambe mooye. Sharma Boy oo ku go'aansaday inuu ka nastay dhammaanba baraha bulshada. Sidaynu ognahay, wiigagii ugu dambeeyey wuxuu iska soo daba tuurtuuray heeso gantaalla ah oo waxa weeyaan baraha bulshada gelgela. Haddaad maqal jirta Sharma Boy sababtuu u shooshiyey muuqaalada iyo heesahana, xog siraankaaga sidaa soo dhawow baan ku leeyahay. Wararkaa yaabka badan baynu falanqaynaynaa. Waxaan ku leenahay bilow ilaa dhammaad ila soco oo hayga hadhin. Aynu ku soconna ee fanaanka Mursal Muuse Cumar oo ku faanaya siduu u helay haliyiyadii Hodan ahayd. Amankaan ka naaxo, cilmi baan u badanoo cuudkiina waan helay. Adiga arkaya Mursal Muuse oo ku faanaya oo leh marka aad wax yaroo dhallaanoo dhinac dhinac u soconoo aan dheeli baranoo dhexda ay u dhuuban tahay, markaad dhooray tidhaa, waa Hodan Cabdiraxmaan uu leeyahay. Wuxuu ku lee waa adigaa arkade nolosha quruxda badan, reerka wanaagsan ee dhismay, guusha iyo gobonimada u hoyatay walaaladeen Hodan iyo Mursal. Guuleysta ayaanu idin leenahay. Warka degdega yaha aan kaa dabageenaya waxa weeye Hodan, fanaanada caanka ahee Yurub Geenyo, Muqdisho ka degtay. Qarsoodi miyay ku gashay oo miyaynu garanaynaa? Goor dhaweydun bay gashay magaalada Muqdisho. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa ruxaaye ruunay ruux, fanaanka ugu haddaad maqasho nin raabar ah waa Ilka Case. Iska dabakeen weeye fanaaniintan kale. Ninay heesihiisu hore u socdaan oo keena bahasha way jiraan. Waxa weeyaan ragga lama Liido, laakiin waxa weeyaan ninka Ilka Case waxa weeyaan taageerayaal aada u badan buu leeyahay. Heesihiisu waa qaar dhumucu leh oo dhuuxu leh. Anigu heesaha ma dhegeysta, balse qiimeyn baan ku sameeyey. Waxa weeye waa heesihiisu qaar dhuux leh.
Oo cuntamaya oo dadka ka iibsamaya. Habeenkii xalay ahaa waa adiga arkaya showgii ka dhacay Minneapolis, looma kala hadhay. Habeenkii xalay ahaa waxaan kuri wuu ruxay. Habeenkii xalay ahaa Nimco Jookar may la joogtay oo miyaynu garanayna? Way ka muuqatay sidaan ku ogahay meesha. Waxa weeyaan habeenkii xalay ahaa waxa uu adiga arkaya waxa halkaa dumar isugu yimi ee taageerayaashiisii kala qayb qaatay. Warka kale ee deg deg ah aan kaa dabageeya, fanaanka caanka ee Sharma Boy mamnuucay muddo aan la garanayn xadidkeeda, shooshiyey muuqaal dambe uu leeyahay inuu baraha bulshada ku soo baahiyo. Maxaa sababay? Ma hoosu dhac baa ku yimi heesihiisa? Ma ka eeg, ma ka garan karnaa inay hoosu dhac ku yimaadeen? Ma soo eegtay oo ma sheekintay in heesihiisu kor u kaceen mise hoosu socdeen? Haddaba wararka yaabka badan ee aan kaa dabageenayo ayaa ah Sharma Boy oo waxa weeyaan iska dabakeen lagaga dhigay. Fanaaniin badan oo Sharma Boy ka hor timi ayuu iska caabin kala kulmay. Sharma Boy ayaa ayaama dhexdaas aan ognahay inuu soo saaray heese holaca, balse taageerayaashiisa ayaa ku khasbay inuu istaago Sharma Boy oo aanu kusii socon heesahan faraha badan ee maalin walba. Waxa weeye wiig walba markuu fanaanku hees soo saaro, waxa weeyaan caano biyo biyo caano waxa wuxuu noqonayaa caano yar oo biyihii lagu badiyey, barax buu noqonayaa, dadkii baa ka xiisa dhacaya. Markaa waxa weeye fanaankii sidaas ku joojiyey muuqaal dambaba. Waxa wuxuu yidhi: "Hee, waan idiin xiisi doonaa taageerayaashayda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka ku kala noolo." Sidaynu ognahay, fanaaniinta Soomaaliyeed qaarkood ayaa marla araga, qaar baan la aragba. Yaa ka mid a fanaaniinta tooshka lagu raadiyey ee la waayey ee haddana nool? Ma ogtahay fanaanada caanka ahee Khadra Silimo muuqaal ay leedahay baraha bulshada kumaad arag? Fanaaniin badan oo iyaguna ka mid ah weli lama hayo. Qamar Suugaani maad aragta isaga beryaha? Waa sida Sharma Boy oo kale ayuu, waxa weeye tallaabada uu qaadayo Sharma Boy ayuu isaguna qaaday. Fanaaniintaas horta fanaankaa Sharma Boy sababta u shooshiyey ugu weyn ayaa ah inay taageerayaashiisu go-aan ku gaadheen inaanu soo saarin heesaha iska dabakeenka ah, si aanu u noqon fanaanku, maadaamuu yahay fanaan waxa weeyaan dee taageerayaal fara badan leh, in aanu noqon fanaan waxa weeyaan biyo caano yaroo biyo lagu badiyey noqda, balse uu noqdo fanaan loo xiiso heesihiisa. Sidaynu ognahay, fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac shantii biloodba marbuu hees soo saara, ama aynu idhaahana ee fanaanka caanka ee Guulaysinba sanadkiiba marbuu hees soo saara. 50 milyan markay gaadho ayuu haddana daawaha saaraa mid kale. Markaa sababtaasaa ku kaliftay Sharma Boy inuu shooshiyo. Wararka yaabka badan baan kula wadaagaya. Waxaan ku leeyahay kusoo biir Xaqsoor TV, gambareelkana furo, iga mid ahow si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey.